Wasalama bishaani Rabiicul Awal ah, waxa waaye Rabiicul Awal sanada lixaad, rasuulku wuxuu diray ciidamo sariye ah ayuu diray oo uu hogaaminayay Cukaashata ibnu Muxsin. Waxa waaye libani Asadin, qolada reer Bani Asad ayuu ku diray. Fa faruu minhu, way kala tageen oo way kala yaaceen oo macnaha duurkaasay kala galeen. Qodobkii 104aad, bacatha rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu diray sala Allahu aleyh wasalama sariyatan, ciidamo, biqiyaadati Moxamed ibnu Maslama, Moxamed ibnu Maslama uu hogaaminayay. Waxaana loo diray libani Thaclaba min Qadfaan, reer Bani Thaclaba oo reer Qadfaan ka tirsan. Wadaalika kaasina min Rabiici alaakhir, bisha Rabiiculaakhir la yidhaahdo, waxaa bisha mawliidku ku xigta waaye bisha Rabiiculaakhir sanada lixaad hijrada. Wa xadatha baynahum qitaalun, waxaa dhexdooda maray, waxaa dhex maray dagaal, gacanka hadal. Bacatha rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu diray sariyatan, ciidamo, biqiyaadati Abi Cubayda Caamir ibnu Jaraax, ciidamo uu hogaaminaayo. Wadaalika kaasna fii Rabiici alaakhir ayay dhacday sanadii lixaad hijrada. Ilaa Dilqasa, meesha Qisa la yidhaahdo ayaa loo diray, Diiqasa waa yahay. Fa aqaara calayhim, wuu weeraray. Wa ghanima minhum, wuuna ka khaniimaystay, uu ka gacan qabsaday. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama haddana wuxuu diray Zayd ibnu Xaaritha sariye iyo wuxuu u diray ilaa Bani Sulaym, qolo la yidhaahdo. Wa ghanima minhum, wuu ka soo khaniimaystay. Wa rajaca saaliman, asagoo badbaadsan buu soo noqday, iyo biman macahu, iyo intii la socotay. Wadaalika min Rabiici alaakhir, bisha Rabiiculaakhir ayay ahayd sanadii lixaad oo hijrada. Marka sannadan lixaad waxyaabihii dhadhacay baa waxaa ka mid ah qodobkan 104aad. Waxaan ku sheegnay rasuulka qiyaado waxa waaye sariyooyin buu diray. Sariyadii uu diray waxaa ka mid ahayd Moxamed ibnu Maslama, reer Bani Thaclab ayuu u diray, ibnu Qadfaan, min Qadfaan ka mid ah. Bisha Rabiicul Awal waxaa dhacday, maxaan ku rahdaa, sanadii lixaad ayay aheede, waxa waye dagaal ayaa dhex maray. Ciidamo ilaalo kale ayuu diray, Abu Cubayda ayuu u dhiibay. Rabiicul Aakhir haddana reer Qasa ayaa loo diray, Abu Cubayda wuu weeraray, waxa waaye waana ka soo qaniimaystay. Waxaa kaloo rasuulka diray Zayd ibnu Xaarisa, ciidamo ilaa wato, reer Bani Sulaym ayaa loo diray, wuu ka soo qaniimaystay. Wuxuu soo noqday asagoo bad qaba, asagii asxaabtiisaba. Waxa waaye bisha Rabiicul Aakhir sanada lixaad. Qodobka 105aad, Jamaadul Uulaa, bishii Jamaadul Uulaa sanadii lixaad hijrada, rasuulka wuxuu diray ciidamo ilaaliya, sariya, biqiyaadati Zayd ibnu Xaarisa mar kale. Waalhadafu, ujeeddada waxay ahayd ictiraadu qaafilatin liQuraysh, in laga hor tago waxa waaye qaafilo ay leedahay safar Quraysh ay leeyihiin. Fa adrakuuha, way haleeleen. Wa akhaduu min kullun maa fiiha, wixii ay wateen oo dhan way ka soo qaateen. Wa asaruu kullun man fiiha, wixii ay wateen way soo qafaasheen. Wa kaana bayna alasraa, waxa waaye dadka lasoo qafaashay waxaa ku jiray Abulcaas ibnu Rabiica, ninka la yidhaahdo Abulcaas ibnu Rabiica, oo zawji Zaynaba binti Nabi sala Allahu aleyh wasalama, nabigeena sala Allahu aleyh wasalam gabadhiisii xaaskiis ahayd. Waxa waye rasuulka ayaa sodog u ahaa. Wa kaana maa zaala mushrikan, markii lasoo qabanayo mushrik buu ahaa, muusan soo islaamin. Ajaarad, waxaa megangelisay Zaynaba, gabadhii Zaynabada, waxay bintu Nabi sal Allahu alay wasalam, zawjaha Abulcaas ibnu Rabiica, ninkeedii ayay megangelisay, alladii maa zaala mushrikan, isagoo weli mushrik ah ayay megangelisay. Fa atlaqa rasuula, rasuulka Ilaahay wuu sii daayey kullu lasraa, kuwii la soo qafaashay dhammaantooda maxaabiistii. Waradduu calayhi maalah, maalkiisana wuu celiyey. Rajaca Abulcaas ibnu Rabiica, Abulcaas ibnu Rabiica wuu soo noqday ilaa Maka, Maka ayuu ku soo noqday. Wa arjaca liahlihi Maka amwaalahum, reer Maka xoolahooda ayuu u celiyey, allatii kaanat fii qaafilatihi, inta uu waxawaaye safarkaasi sheer ku lahayd waxooda ayuu u celiyey. Huma aslama, wuu soo islaamay. Wa haajara ila Almadiina, xagga iyo Madiina ayuu u soo hijrooday. Qodobkaani waxa waaye 105aad, Jamaadul Uulaa sanadii lixaad, waxaan soo sheegnay ciidamo sariya ayuu diray rasuulka oo uu hogaaminayo Zayd ibnulxaarith. Hadafkana waxa waaye ictiraad inay ku sameeyaan Qaafila ay Quraysh leeyihiin, safar Quraysh waxa waaye inay jidku istaagaan. Way ka daba tageenoo way soo qabteen. Waxay soo qaateen maalkii oo dhan, way soo qafaasheen wixii ay wateen. Dadkii lasoo qafaashay baa waxaa ka mid noqday ninka la yidhaha Abulcaas ibnu Rabiica, oo Zaynaba bintu Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, gabadhii Zaynab ahayd rasuulka dhalay, xaaskiis ahayd. Waxa waaye maa zaala mushrikan, mushrik buu ahaa. Waxa waaye waxaa badbaadisay oo magangelisay Zaynaba bintu Nabiy sal Allahu alay wasalama ninkeeda Abulcaas ibnu Rabiica. Waxa waaye isagoo mushrik ah, rasuulku wuu iska sii daayey, maxaabiistiina iyo xoolihiina wuu u celiyey. Abulcaas wuxuu ku soo noqday, Ibnu Rabiic markuu ku soo noqday, dadkii reer Makana xoolahoodu farta ka saaray oo ah waxa waaye oo safarka ugu jiray. Kadibna wuu islaamay, wuxuuna soo aaday xagga iyo Madiina, wuu soo hijrooday. Qodobka 106aad, fii Dilqicda, bisha Dilqicda la yidhaahdo sidataal, sanadii lixaad, akhbara rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu aleyh wasalama, rasuulkeena wuxuu u sheegay asxaabtiisii annahu yuriidu alcumra, inuu cumro rabo, wa annahu rasuulka ra'aa, wuxuu arkay ru'yaa, riyo, fii manaamihi, hurdadiisa, annahu asaga rasuulkana dakhala Maka, inuu galay, huwa asaga iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisa, aaminiina, ayagoo aamina, wa muxalliqiina, ayagoo madaxooda xiirtay. Fa farixa asaxaabatu, saxaabada, bidaalika, arrinkaasi way ku farxeen. Wa tahaya'uu lilkhuruuji macahu, waxay u diyaargaroobeen inay rasuulka raacaan. Waayahay, wastanfara, wuxuu soo bixi dalbay rasuulka Ilaahi sal Allahu alay wasalama al acraabu, nimankii reer miyiga ahaa oo min albawaadi, baadiyaha ku noolaa, oo miman aslama, kuwii islaamay ka mid ah, ayuu bixitaan inay soo baxaan ayuu dalbay, liyukhrijuu macahu, inay raacaan. Fabtaa calayhi alacraabu, nimankii reer baadiyaha waxa waaye dib ayay u dhaceen. Wactadaruu, way macnaha way ka gaabsadeen waaye inay soo raacaan rasuulka. Wactadaruu, waxay ku cudurdaarteen oo ku marmarsiyoodeen biacdaarin waahiya, cudurdaaro oo daciif ah. Kashafaha Allaahu, Ilaahay baa daboolka ka qaaday, fi lqur'aani, qur'aanka, fii suurati Alfatxi, suuradda Suuratulfatxi, inaa fatax, aayadda 11aad iyo wixii ka dambeeya ayaa Ilaahay uga hadlay. Marka qodobkaani waa waxa waaye 106aad, bisha Dilqicda, sanadii lixaad, rasuulku sala Allahu aleyh wasalama wuxuu sheegay inuu cumro rabo. Wuxuu arkay isagoo hurdadii iyo riyo ku arkay inuu Maka isagoo galay asagii asxaabtiisa aaminiin, timahooda xirtay oo gaabsaday. Asxaabtu way ku farxeen inay baxaan, bixid bay diyaar garoobeen rasuulka inay raacaan. Rasuulkana wuxuu ka dalbaday nimankii baadiyaha deganaa, reer baadiyaasha, kuwii islaamay, inay rasuulka soo raacaan. Way kadib dhaceen, cudurdaaro oo daciif ah ayay sheegteen oo Ilaahayna ceebtooda bannaanka soo dhigay. Suuratulfatxi suurad la yidhaahdo, aayadda 11aad ayaaba qisadooda ku bilaabatay. Qodobka 107aad, kharaja rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuu soo baxay sala Allahu alay wasalam, min almadiina, magaalada Madiina ayuu ka soo baxay, mutawajihan ilaa Maka, isagoo Maka u socda. Wa macahu, rasuulka waxaa soo raacay 1400 nin oo saxaabada ka mid ah. Wa macahu, rasuulkeenna waxaa la socotay oo waxa waye markii xaasiskiisa ay raacayeen qorituur bay ku soo baxayeen, waxaa soo raacday zawjatu Umu Salama, xaaskiisa Umu Salama, Hinda bintu Abi Umaya radia allaahu canha. Walam yakhruj rasuul sala Allahu aleyh wasalama, rasuulkana ma uusan la soo bixin silaaxan, hub, ilaa silaaxu lmusaafiri, qof musaafira hubkiisa maahane. Wa hiya taasna assuyuufu, seefaha oo filqurbi, galalkooda ay ku jiraan. Wa hiya alghimaadu, galka laga wadaayay qurbiga. Wa saaqa macahu alhadya, xoolihii hadyigina wuu soo kaxeeyey, 70 neef, 70 halaad ayuu soo qaatay. Wa wasala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu soo gaaray sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkeeni, ilaa miiqaati Dilxulayfa, meesha Dulxulayfa la yidhaahdo miiqaadkeedii. Maxaan ku idhahdaa? Miiqaatu Dulxulayfa, reer Madiina meesha ay ka soo xarmadaan waay, miiqaadkood ayuu soo gaaray. Wa huwa miiqaatu ahli lmadiina waay. Wa labisa ixraamahu, xarmashadiis ayuu xirtay. Wa labbaa bilcumra, cumra ayuu soo xirtay. Wa tawajaha ilaa Maka, xagga iyo Maka ayuu soo aaday. Qodobkaani oo 107aad oo casharkeenii waxa waaye 14aad, rasuulka sala Allahu aleyh wasalama.
Xagga iyo Madiine ayuu soo aaday, asagoo Maka uu ka soo baxay magaalada Madiina, asagoo u soo socdo Maka. 1000 nin buu watay asxaabtiisa, waxaana la socotay xaasaskiisana Umu Salama, Hinda bintu Abi Umaya, Allaha ka raadi noqdee. Rasuulkeenna ma uusan soo qaadanin hub ilaa hubkii qofku musaafira hubkii isku difaacaya maahane, seefahana galalka ugu jiraan. Wuxuu soo kaxaystay hadyigii xoolihii la qalaayay, waa 70 halaad oo waxawaaye geel ah ayuu soo kaxaystay. Rasuulka wuxuu soo gaaday miiqaatu Dulxulayfa. Markuu soo gaaray miiqaatu ahlulmadiina waaye, dharkii xirmashada ayuu xirtay, cumra ayuu soo xirtay. Wa tawajaha ilaa Maka, xagga iyo Maka ayuu soo aaday. Qodobkii 108aad, wa wasala ilaa Quraysh khabara quduumi rasuul, rasuulka ilahi sal alla alay slam soo gelitaankeeda ilaa Maka, Maka inuu soo gelayo warkii ayaa soo gaaray, oo liadaa'i alcumrati, inuu cumro guto. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: "Wallaahi maa yadkhuluhaa calayna, nooma soo gelaay," dheheen. Wa jahazuu, waxay diyaariyeen, katiibatan, ciidamo hurin ah, biqiyaadati Khaalid bin Waliid uu hogaaminaya, radia allaahu canhu. Wa kaana wuxuu ahaa maa zaala mushrikan. Khaalid bin Waliid markaasi wuxuu ahaa mushrik, mushriknimada ma uusan ka zuulin. Lisaddi muslimiina, waxay ciidamadaas u diyaariyeen muslimiinta inay ka hor istaagaan can dukhuuli Maka, Maka soo gelitaankeeda. Wa wasala rasuul, rasuulka ilaahayna wuxuu soo gaaray ilaa mandiqati Khasqaan, waxa waaye Cusfaan, mandiqatu Cusfaan la yidhaahdo ayuu soo gaaray. Wa idaa bikatiibatin Khaalid ibn Waliid amaamahu, waxa waaye hurantii oo Khaalid ibn Waliid watayna hortiisay taagan yihiin. Waxaanad salaatu alcasri, salaada casr ayaa soo gashay. Fa nazala alwaxyu, waxyigii ayaa wuxuu ku soo degay bitashriici salaati alkhawfi, in la jideeyey salaada salaatulkhawf la yidhaahdo. Fa kaanat awalu salaatu khawfin, waxay ahayd salaaddii salaatulkhawf ugu horreysay, sulliyat fi lislaam, islaamka dhexdiisa la dukaday. Kaanat fii ghaswati Xudaybiya, waxa waaye ghaswadii ghaswatu Xudaybiya la yidhaahdo ama sulxulxudaybiya, waqtigaasay dhacday. Qodobkaana waxaan uga soo hadalnay Quraysh waxaa soo gaaray rasuulka soo gelitaankeeda inuu u soo socdo Maka inuu cumro guto. Waxay ay ku dhaartay inuusan rasuulka soo gelaynin. Ciidamo oo Khaalid ibn Waliid hogaaminaya ayay diyaariyeen. Khaalid ibn Waliidna markaasi gaaladu ayuu mushrik bu ahaa, gaaladu ayaa soo dirsatay muslimiinta inuu ka hor istaago gelitaanka Maka. Waxaa soo gaaray rasuulka mantiqa Cusfaan la yidhaahdo, waxa waaye Khaalid ibn Waliid hor taagan yahay ciidankiisii. Salaaddii casar ayaa timid, waxyigii ayaa soo degay, oo maxaa waaye waxyigaasina? Waxa waaye salaatulkhoof in la jideeyey. Salaatulkhoof salaaddii ugu horreysay oo la dukaday islaamka dhexdiisa waxay ahayd ghaswatu Khandaq ayay dhacday. Taasna waa mido. Qodobka 109aad, tama waxa uma ina rasuul sal allahu alay wasalama tafaadi istidaam maca khayli lkufaari, faqaala liasxaabihi: "Man yakhruju bina can tariiqi gayri tariiqihim?" Faqaala rajulu min asxaabihi: "Ana yaa rasuula Allah." Waxa waaye rasuulka sal allahu aleyh wasalama waxa waaye wuxuu iska ilaaliyey iska hor imaad inay iska hor imaadaan fardaha gaalada, inay iska hor imaadaan aad buu uga warwareegtay. Asxaabtiis wuxuu ku yidhi: "Yaa na marsiinaya waddo oo waddadan Khaalid fadhiya aan ahayn?" Fa qaala rajulu min asxaabihi, nin asxaabta ka mid ah wuxuu yidhi: "Ana yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, aniga ayaa idin marsiinaya." Fa salaka bihim dariiqan, waddo ayuu marsiiyey, wacran, oo lamagalaan ah, oo waddo go'an ayuu marsiiyey, gogo'an oo jajaban. Uma istataaca, wuxuu karay, an yaltafa khalfa katiibati almushrikiin. Rasuulkeena wuxuu awooday in uu katiibadii mushrikiinta oo Khaalid hogaaminaya ay gadaalba ka maraan, xaggii Madiina ay ka aadeen. Wa wasala almuslimuuna ilaa haniyati almuraar, muslimiinta waxay soo gaareen meesha la yidhaahdo Fonqorta Muraar la yidhaahdo. Wa hunaaka barakat naaqatu nabiyi, meeshaasi ayaa waxay fadhiisatay xashii rasuulka. Lam tataxarak, falam tataxarak, ma aysan dhaqdhaqaaqin. Xaawaluu fiiha, waxay isku dayeen, walaakin duuna jadwaa, faa'ida la'aan, way kici weysay.
Uma zajara rasuul, rasuulka Ilaahay wuu canaantay naaqatahu, fa habat, way boodday. Wa saara, wuu socday, xataa nazala biaqsa alxudaybiya, meesha Xudaybiya meesha ugu dambaysay ilaa ay gaarto. Falamaa itma'ana alxudaybiya, falamaa itma'ana bilxudaybiyati jaa'a Budayl ibnu Warqaa fii nafarin. Markii meesha Xudaybiya ay gaareen, falama itma'ana bilxudaybiya jaa'a Budayl ibnu Warqaa, ninka Budayl ibnu Warqaa la yidhaahdo ayaa yimid, waxa waaye fii nafarin, koox oo wada hadal u socota. Wa qaala nabi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ina Qurayshan, Quraysh, qad kharajat, way soo baxday, liqitaalika, dagaalkaagay u soo baxday, wa sadika can ilbeyti, Kacbada inay kaa celiyaan. Faqaala rasul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: annaa lam naji lilqitaal, annaga dagaal ma aanan imaanin, walaakinaa ji'naa muctamiriina, annaga inaan cumraysano ayaan u soconnaa. Saas ayuu yidhi. Marka qodobkan rasuulkeena wuxuu isku dayey waxa waaye istidaam inuu la galo, waxa waaye waa ka babaxsaday saxaabadiisu. Wuxuu yidhi: wadda aan waddadaan ahayn oo aan dadkaan aan iskaga hor imaanayn yaana marsiinaaya? Nin saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: anaa idin marsiinaaya. Waddo oo wuxuu marsiiyey oo wacri ah oo waxa waaye gogo'an, jajaban oo aan la mari karin, waddo saxa ma ahayn. Waxa waaye rasuulkeeni wuxuu gaaray katiibadii mushrikiinta oo hor taagneed, gadaal buu marsiiyey. Muslimiinta waxay soo gaareen meesha Thaniyatulmiraar la yidhaahdo. Hashii meeshay fadhiisatay way dhaqaaqi weysay. Saxaabadu waxay isku dayeen inay kiciyaan, way kicin waayeen. Rasuulka canaantay, way boodday, waxay degtay biaqsa alxudaybiya, ceelka Xudaybiya, maxaa la yidhahda, meesha Xudaybiya la yidhaahdo meesha ugu dambaysa. Markii Xudaybiya ay tageen, waxaa u imaaday Budayl ibnu Warqaa koox isagoo la socda. Wuxuu nabigu ku yidhi: nimankii Quraysh way soo baxeen, dagaalkaagay u socdaan iyo Kacbada inay kaa celiyaan. Rasuulka sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: lam naji, annaga ma aanan u imaan liqitaalin, dagaal, walaakinaa ji'naa muctamiriin, annaga cumraan u soconnaa. Qodobka 110aad waxa waaye bacatha rasuulullaahi, bacatha Qurayshun dheh, Quraysh waxay direen cadadan min risliha linabiy sala allahu alay wasalama. Waxa waaye wa hadafuha min dalika. Bacahat, waxay dirtay Qurayshun cadadan, tiro fara badan bay soo direen oo min rusulihaa, ergooyinkeedii ka mid ah, linabiy, nabiga usoo direen sal allahu alay wasalam. Iyo wa hadafahaa, hadafkeedii, min dalika waxa waaye atta'kiidu, hadafkeedii wuxuu ahaa atta'kiidu, inay adkeeyaan min sababi majii'i nabiy sal allahu alay wasalam limaka. Waxa waaye, maxaan ku idhaahdaa, inay u hubiyaan imaatinka uu majii'u nabiy sal alla alay slam limaka uu yimid. Hal lilqitaali, ma dagaal buu u socdaa, am lilcumra, mase cumru u socdaa? Fa arsalat Qurayshun, Quraysh way soo dirtay. Qodobka koowaad waxa waaye Mikras ibnu Xafs mar ayaa la soo diray. Labo, Alxilsi ibnu Calqama maraa la soo diray. Curwata ibnu Mascuud Athaqafi. Intaas rajaca rusulu Quraysh, Quraysh dadkii ay soo dirsadeen way soo noqdeen bilkhabari, warkii, ana almuslimiina, muslimiinta, jaa'uu, inay u yimaadeen liadaa'i alcumra, cumro inay gutaan, walam yaji'uu lilqitaali, dagaal inaysan u imaan. Waddaliilu calaa daalika, waxaana u daliila, annahum muxrimiina, wayba xarman yihiin, wa saaqu lhadya, hadyina way wadaanba. Falamaa ra'aa rasuula, rasuulka Ilahi markuu arkay sala allahu aleyh wasalam dalika, arsala Cuthmaan ibna Cafaan, Cuthmaan ibna Cafaan ayuu wuxuu u diray ilaa Abi Sufyaan, Abi Sufyaan ayuu u diray sayidu Maka, yukhbiruhum, asagoo u sheegaya, annahum ayaga lam ya'tuu lilqitaali, inaysan dagaal u imaanin, wa innamaa lilcumra, inay cumro u imaadeen. Qodobkaani waxaanu ku sharaxnay Quraysh waxay soo dirtay ergooyin fara badan. Hadafkaasi noo axa waaye ay danta ay ka lahaayeen inay hubiyaan rasuulku wuxuu u imaaday ma dagaalba mise waa cumro. Waxay soo direen dhowr qof bay soo direen: Mikras ibnu Xafs nin la yidhaahdo, Alxils ibnu Calqama, Curwata ibnu Mascuud Athaqafi. Saddexdaasay soo direen. Rusushii ergadii Quraysh waxay la soo noqdeen warkii muslimiinta inay u imaadeen dadkan cumro inay u socdaan oo aysan dagaal u socnin. Waxayna u daliil ah waxa waaye Way dharkii cumraday wataan, haddiina way wataan. Markuu rasuulka arkay sal Allahu alay wasalama waxa waaye meesha xaalka marayso, waxa waaye Cuthmaan ibnu Cafaan buu diray, Abuu Sufyaan ayuu u diray inuu warka u sheego, annaga waxaan u socnaa cimra ee dagaal uma socno. Marka Cuthmaan markuu gaaray iyo wixii ka dambeeyana casharka dambe ayaanu ku sharaxi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.